Allahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle casa wajalla. Maantana waxaynu joognaa iyadoo ay tahay maalin Talaada ah, gabagabadii kalfadhigii inoo bilaabmay shalay toole oo ay Isniin ahayd, maanta oo ay Talaadaana inoo soo xidhmay ama inoo soo afmeermay. Sida runtii qodobadii markaa maanta iyo shalayba lagaga doodayay golaha, 8 qodob bay ahaayeen. 6 ka mid a maanta la isku raaxay oo la fulinaya haddii Allah awooda la yidhaahdo. 2 qodob oo ka midana insha Allahu dib baa loo dhigay. Waxaa kaloo iyaduna aada xusid u mudan in sida runtii qodobada markaa la isku raaxay in la baahin doono, in baraha bulshadu ay bulshadu arki doonto haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Bushaarada kale runtii aan u sheegaya bulshada waxa weeyaan in kalfadhiga soo socda haddii Allah awoodda la yidhaahdo inaanu aada ugu rajo weynahay runtii inuu noqdo kalfadhi ay bulshadu nala daawato oo nala socoto sida loo doodayo, qaabka loo wada hadlayo, waxa la ansixinayo, waxa la diidayo, sababta loo diidayo, intaba insha Allahu tacaala inaynu online aynu ka dhigno oo dadku ay daawadaan ayaan insha Allahu tacaala aan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Qodobka u dambeeyaan kaga baxayaa waxa weeyaan in bulshadu runtii aanu rabno horumar, aanu rabno oo ay naga go'an tahay runtii in magaalada iyo guud ahaan gobolkaba runtii waxqabad muuqda inaan ka samayno. Isbeddelka dadku ma wada jecla, isbeddel baan insha Allahu tacaala doonaynaa inaanu gobolka iyo degmadaba ayaa inoo ballana isbeddel horumarineed. Guud ahaan gobollada bariga dhibaatooyin baa haysta, waxaynu doonaynaa gobollada barigu runtii in isbeddel muuqda runtii uu ka dhaco, khaasatan degmadan Caynaba iyo gobolka Saraar aan u noqonno yacnii degmo ama gobol hormuud u noqda sida runtii horumarka guud ee qaranka ka socda. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan iyadana fariinta u samaynaya bulshada. Shacabkana insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa in maxaa nabadda aynu ilaashanno, in horumarka aynu ilaashanno. Horumarkaa runtii aynu bilownay ee iftiimintu uu ka mid yahay, ee maxaa la yidhahdaa dhirayntu ay ka mid tahay, ee xoroosaadka shaqaaluhu ay ka mid yihiin, ee dareyska iyo ID kaadhada iyo nambarinta xaafadaha iyo taakulaynta dadka masaakiinta iyo koruqaadida waxbarashada iyo caafimaadka runtii ay ka mid yihiin, inaynu ilaashanno oo runtii ku garab istaagno hadba fulinta markaa howlaha ku mashquulsan ee markaa wadda. Marka
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa xubnaha golaha deegaanka ee uu hogaaminaya duqa degmada iyo ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee kalfadhiga fadhiya ayaan ugu mahad celinaya Ilaahay mahadii. Waxaan labaad u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo markasta heegan run ahaantii wax weeyaan siday u fulin lahaayeen wararka iyo meel kasta ugu bandhigi lahaayeen iyo waxyaabaha dhaqdhaqaaqa jira ee ka jira degmada iyo gaar ahaanba kalfadhigan golaha deegaanka hadda aynu u fadhino. Maanta waa 23-kii bishii toddobaad. Waxaa inoo furmay shalay oo ay bishu ahayd 22-kii bisha. Galfadhigii golaha deegaankaasaan horeba u sheegnay. Maanta ayuu soo xidhmay. Labada casho ayaa lagu odoroosayay ama lagaga wada hadlayay ashandihii shirka oo ahaa 8 qodob oo falanqayn iyo dood dheer oo mid mid laysu dultaagay lagu soo dhammaystiray. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay noo aqbalo. Qodobo wanaagsan baa ka soo baxay oo laysku raacay runtii golaha deegaanka. 6 qodob baa la wuxuu gareeyey ay ugu horeeyaan maxaan dhahaaye waan ka xusi karo maxaan dhahaaye xeer hoosaadka shaqaalaha lagu dhaqayo dowladaha hoose, iyadoo maaragtay dowladda hoose degmada Caynabo lagu dhaqayo, iyo qodobo kale oo aad iyo aad ugu muhiima deegaanka iyo maaragtay shaqaalaha dowladda hoose gaar ahaanba iyo golaha deegaanka bay halka ku ansixiyeen. Waxaan filaynaa kureeyay maadaama aan hadda nahay guddidii fulinta in aan ku dhaqmi doono oo fulin doono go'aamada golaha deegaanka sida xeerku tilmaamayo. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka barinaa in Ilaahay noo fududeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gebagabadana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada si uu u soo afmeero xiritaanka golaha deegaanka ee 23-kii bisha dhacay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.